Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta ka qayb galay shir sanadeedka dib u eegista waxqabadka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta Somaliland ee sanadkii 2020-ka iyo dejinta qorshe sanadeedka sanadka 2021-ka. Shirkan oo muddo 3 cishaa ka socon doona magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta ee gobolka Awdal, agaasimo waaxidida Wasaaradda Howlaha Guud, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn madashani ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Howlaha Guud, Ciise Maxamuud Ciise, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Halkan isugu nimi inaynu dib eegid ku samayno sanadkii tegey ee 2020-ka wixii wasaaradda u qabsoomay iyo sanadka 21-ka waxaynoo qorshaysan inaynu qabanno. Run ahaantii, Wasaaradda Howlaha Guud waxay mas-uul uga tahay ama mandate-ka qaranka ay tahay inay u fuliso waxaa ka mid ah nashqadaynta iyo horumarinta magaalooyinka, diyaarinta xafiisyo ay waajibaadkooda ku gutaan hay-adaha dowladda.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb gasho kulan howleed Wasaaradda Howlaha Guud ay ku qiimeynayso waxqabadkeygii 2020, ku darasayso, ku dejinayso qorshaheega 2021.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kunsimaha badhasaabka gobolka Awdal Cawaale Ibraahim Faarax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Programkan uu ka bilaabay master planku waa wax hagi karaya fiditaanka iyo quruxda magaalada. Markaasuunbuu hagaagayaa town planku. Golaha deegaanka degmada Boorama uu ku daray miisaaniyadda wixii aan ku contribute garayn lahaa samaynta master planka, horena waan u qorshaynay.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, agaasimaha guud iyo bahweynta, maxaa ku dhahday, Wasaaradda Howlaha Guud, agaasimo waaxeedyada iyo, maxaa ku dhahday, iskuduwayaasha ee shirkan maanta halkan furmay, maxaa ku dhahday, jooga, waxaan leeyahay dhammaantood kusoo dhowaada, maxaa ku dhahay, gobolka Awdal.
Wasaaradda Howlaha Guud inta aan joogo runtii shaqo badan bay qabteen. Runtii ha ugu horeeyo iskuduwaha wasaaradda, ana nin shaqadiisa ku adag daacadana runtii, laakiin wasaaradda waxaan aada uga mahad celinaynaa sida ay gacanta ugu hayso danta guud ee berri loo baahan yahay. Farxad bay noo tahay taasina. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa master plankaas oon kala shaqayn doono wasaaradda iyo degmada labadaba.
Dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamaal Cabdi Muuse, waxaana hadalka uga dambeeyey wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ka koobaad waxa weeye inaynu qiimeyn iyo dib u eegis ku samayno waxqabadkii sanadkii tegay ee 2020, inagoo ka faa'iidaysanayna wixii wanaagsanaa aynu qabannay iyo wixii aynu ku wanaagsanayn muddada sanadkaa, inagoo sixi doona waxyaabihii aynu ku liidannay ama aynu ku hoosaynay ama ay caqabaduhu inoo saamixi waayeen, inagoo fahmi doona waxyaabihii inaga hor istaagay howlihii inoo qorshaysnaa 2020 ee muhiimka ah oo aynu sanadkanna kaga faa'iidaysan doono.
Waxa keliya ee halkanna keenay waxa weeye in marka ugu horraysa Wasaaradda Howlaha Guud aanay xaruntuun ku ekaan, mar labaadkana waxqabadka dalka iyo nooc kastaba ha ahaadee, shir la qabanayana ha ahaatee, lagu faafiyo gobollada, isla markaana meesha markaa la filayo in hawsha ugu weyni taallo loo soo transfer gareeyo si dadweynaha gobolka iyo degmaduba u ogaadaan waxqabadka ku soo fool leh ee la doonayo in wax laga qabto.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu saaka kulankani iba furay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan horta idinku hambalyaynayaa qorshe howleedkani weyn eed u soo diyaargaroodeen ood ku lafaguraysaan. Bal sanadkii tegeyna wixii hawl idii hagaagay iyo wixii idinka qabyoobay iyo sanadka cusub inaad qorshihiisii aad dhigataan.
Idinkoo gacmaha is haysta, warshaha saddex waxa saddexaad ee halkaan la timaadeen ay tahay in magaaladii Boorama oo magaalooyinka aada u fidaya waaweyn ee Somaliland ka mid a oo u baahan qorshe ama urbanization, waxay gaaladu ay yidhahdaan magaalayn u baahan aad, ina halkan maanta iyada qudheeda lagu daray qorshaha sanadkan cusub 2021-ka. Iyadana waxaan leeyahay dowladdii hoosena waa taa ay fadhiyaan aad iskugu timaadeen. Iyadana waxaan idinka rajaynayaa labadiinii qoloba idinkoo gacmaha is haysta inaad magaaladii qorshe cusub oo magaaleyno qurux badan aad u samaysaan.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.